Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay inay masaafurisay afar muwaadin oo Turki ah, kuwaasoo markii hore lagu afduubtay magaalada Nairobi. Safaaradda Turkiga ayaa codsatay in muwaadiniintan la celiyo, iyadoona masaafurintan dhacday kadib markii ay dowladda Kenya u hoggaansantay codsigii dowladda Turkiga. Afartan qof ayaa ka mid ahaa dad dhowr ah oo lagu afduubtay xaafadaha magaalada Nairobi. Inkastoo qaar ka mid ah afduubanayaashaasi la sii daayey, muwaadiniintan Turkiga ayaa si rasmi ah loo masaafuriyey, iyadoo la sheegay inay Kenya ugu sugnaayeen qaab qaxootinimo ah. Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa cambaariyey dhacdadan, iyagoona sheegay in masaafuristaasi ay ku lug yeelan karto sababo siyaasadeed ee ku saabsan aragtidooda.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.